Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa Ina Guuxaa, waa magaalo xuduudeedka Ina Guuxaa oo u dhexaysa degmooyinka Salaxley iyo Daroor. Halkan dhowaan duufaan baa ka dhacday. Duufaantaasi waxa ahaayeen roobab dabaylo wata oo waxyeello gaadhsiiyey qoysas tiradoodu ay gaadhaysa 36 qoys oo ku nool halkan Ina Guuxaa, kuwaasoo ay dumisay guryihii ay ku jiraan, ha noqdaan kuwa daara ama jiingado ama basas. Sidoo kale waxay duufaantu ay waxyeelaysay beerihii, kuwaas oo ay oodii ama xayndaabka beero ay lahaayeen ay burburisay, oo beeruhu ay gaarayeen maxay dhowr iyo 40 beerood. Sidoo kale waxa ay maxay iyaduna ay riday oo ay daadisay ama ay laysay dhir aad iyo aad u fara badan oo deegaanka ah. Ilaa hadda bulshada bartan ku dhaqan wax macaawinaha soo gaadhay waxaa number one ka ah dowladda hoose ee degmada Salaxley, taasoo fulisay jidkan iminka inaga dambeeya. Halkan webi bay noqotaa xilliga roobka. Webigaasi dabeetana wuxuu ku butaacaa magaalada gebigeeda, socodka gaadiidkuna wuu adkaadaa, gawaadhiduna magaalada dhexdeeda ay gashaa. Haddaba si taa khatarta ka dhalanaysa waxa looga qabto, ugu horreyn dowladda hoose ee maxay degmada Salaxley waxay qaaday tallaabo ah inay jidka carrakaawada ee cad ee uu daamirkuun u hadhsan yahay oo dhan 340 mitir ay hirgeliso, isla markaana maxay meeshii waa jidka isku xidha Ina Guuxa iyo Qolbulo leh, isla markaana waa xadka bartankiisii kaasay seefgareeyeen oo ahayd meeshii ugu khatarsanayd. Waan u mahad celinaynaa taakulaynta iyo taageerada degdega ay jidka ay ka geysteen. Sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa xukuumadaha, ama ha noqoto dowladda Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland iyo qurbo joogtii u dhalatay magaalada Ina Guuxa ee dibadaha ku maqan, in ay taageero iyo macaawino ay dadka soo gaadhsiiyaan ay duruuftan ku dhacday. Waxaa jira dad siyaasiyiina oo madaxweynenimo u ordayey oo deegaanka ka soo jeeda, waxaa jira kuwo xildhibaanaa oo bartan ka soo jeeda, waxaa jira kuwo kale oo siyaasiyiina. Ilaa hadda midkoodna ma hayno, wax taakulaynna may soo gaadhin. Waxaan ugu baaqaynaa markaa ummadda maxay in dadkan loo yimaado oo guryahoodu waa dumeen, beerahooduna waa baaba'een, in loo soo gurmado oo la taakuleeyo ayaan ugu baaqaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad bay u mahadsan ciddii isxilqaantay ee iyaduna maxay wax geysatay ilaa hadda. Aad baan idin salaamaya.